Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa Radio Daljir shaqada uu haya dalka iyo dadkaba. Waxay saakay nagu soo booqdeen xafiiska dowladda hoose ee degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah. Run ahaantii subaxdan saakay waxaan ka warbixinaynaa deegaano ay safar shaqa ay ugu kala bixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka, deegaanadaas ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba aafeeyey. Run ahaantii degmada Buurtinle iyo deegaanada hoostaga waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ballaaran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Run ahaantii waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ay safaro shaqa ugu kala baxeen deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle. Hadda aan kula hadlayna qaar baa weli safaradoodii ku maqan. Deegaanadaasi aad bay u fara badan yihiin. Run ahaantii sawirro ay ka soo qaadeen iyo hadduu Ilaahay kuu royahay abaaraha heerkay marayaan giddi waxaan idaacadda ugu yeernay inaan la wadaagno. Degmada Buurtinle waa degmo ballaaran, waxaa hoos yimaada 52 tuulo, giddi abaar baa ka jidha. Waxaa jira meelo xoogaa dhiiqooyin ay ka da'een, laakiinse hadda ay dadku intay ku guureen ay hadda xaalufiyeen baraagihii biyuhu ay galeen, labada salaan iyo saddexda salaan iyo giddi waa dhammaadeen. Run ahaantii waxa weeye safaradaasi xildhibaanada qaarna hadda waa ku maqan yihiin, qaarna xalay ilaa iyo habeen hore ay ka kala yimaadeen. Run ahaantii qaarka aan laftirkayga aan tegay waxaa ka mid ahaa deegaanada Koryaal, Afa-Irdood, Meeraysane, Xaarxaar, Gooladda. Safarada kale xildhibaanada qaarkood ay xalay ay ka yimaadeen waa Fartooyo iyo Farjanno iyo Isku Dhoonka. Kuwo kale oo hadduu Ilaahay ku reebay kasoo warbixinaya Sangurma iyo Celeeli iyo na waa jiraan. Run ahaantii deegaanadaas giddi waa isku wada mid oo waa wada abaar. Waxaa kaloo jira dad maxasa oo hadduu Ilaahay kuu royahay kusoo siyaaday degmadii iyo kaamamkii. Dadkaasi waxay dhan yihiin 27 kaamka, waxaa laygu 27 qoys waxaa laygu sheegay kaamka Ladan. Kaamka Kalkaaltuuna waxaa laygu sheegay 21 qoys. Dadka kale oo magaalada maxastayo ku haray magaalada oo hadduu Ilaahay kuu royahay dadkii kale ay xoolihii iyo dadkii xoogga lahaa ay ga guureen meelaha naqu ka da'een aad bay u fara badan. Iyaga tirakoobkooda ma hayno. Kaamamka kale maanta warbixinada waxaan ka sugaynaa guddoomiyaashii. Haddee Ilaahay baa abaarta ka saari kara ummadda tan, laakiin dowladda Puntland iyo hay-adaha lookalka ah iyo kuwa NGO-yada intaba waxaan ka codsanaynaa in ay dadkan wax la soo gaaraan. Ilaahay baa baahidooda kafayn kara. Baahi aad u daran baa jidha. Waxaan u malaynayaa dee Buurtinle waxay ku magacaabnay cad iyo caane. Bishaan iyo bisha ku xigta waxaan u malaynayaa caanahaasna waa go'ayaan, cadkaasna waa go'ayaan sida ay wax ku socdaan. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay baan rajo ka rajaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba uuna siiyo. Laakiin hay-adaha iyo dowladda gid waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaasi soo gaaraan. Dadkaasi waa dad aad iyo aad iyo aad aan waxba u haysan. Waxa weeye hadda aan hadlayno waxaa degmada hortooda dheeman deegaanadii dad warbixin ka wada oo ilaa iyo lix deegaan baa hadda bannaanka uga soo tagay. Aan ku yiri ribood baan bixinayaa oo xafiiska rabay. Marka aad baa hadduu Ilaahay ku horeeyahay xaaladuhu u daran yihiin. Ilaahay ha naga soo gaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro. Raadiyo Daljirna aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo deegaanadooda iyo dadkoodaba ay ugu shaqeeyaan. Waxaan taa ku darayaa Dowladda Puntland iyo hay-adaha localka iyo kuwa NGO-ga giddi in ay magaalada Buurtinle oo deegaano hoos ballaaran ay ku yaalaan in ay wax kaga soo gaaraan. Aad bay xaaladda u daran tahay. Waxaa hadda nin xildhibaan oo xalayta report kala qaadanayna ii sheegaya daanyaro iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay iyo xoolihii nin hadba qayb waraabinaya, biyo au ku shubtay baag oo laga siiyey $118, oo marna oo xayawaankii soo daynayo, marna hadduu Ilaahay kuu royahay oo waraabinayo carigii. Ilaahay ha naga soo gaaro, isagaa subxaana wa tacaala haya. Intaasaan idaacadda ugu yeernay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Raadiyo Daljir iyo Axmed Deeq. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.